Saxafi Axmed Saki Ibraahim waxaa la qabtay 22-kii February 11-kii habeennimo, isagoo ku sugan xaruntiisa Warrama Media ee magaalada Hargeysa. Ciidanka qabtay ma ahayn ciidan boolisa, sida xogtaan ku helay waxa ahayn ciidamo sirdoona, iyadoo muddo dhowr iyo toban saacadood, 18 saacadooda aanu la keenin ama aanu ku sugnayn saldhigyada magaalada Hargeysa oo aan dhammaantood booqanay kana weynay taariikhdu markay ahayd 23-kii bisha February. Saxafigaas markii dambe ururku uu cambaareeyey. Galabnimadii dambe waxaa la keenay xarunta CID da, iyadoo subaxnimadiina loo jaray muddo 7 casho oo xabsi ku hayn. Toddobada casho ee xabsi ku haynta kadib, CID du waxay keentay gungaadhkii eedda ay u haysatay, eedda loo haystay saxafi Axmed Saki. Maxkamadduna markaa waxay go'aamisay in muddo 3 casho ah lagu soo dhammaystiro oo galka ciddii ay khuseysay lagu qoro, xeerlaantuna cid ku soo qorato, markaa maxkamadduna ay iyaduna ciddii markaa cid u xil saarto. Saddexdaa casho kadib xeerlaalintu waxay eeddii dib ugu celisay CID da. CID du ay ka dalbatay markaa in ciddii kale kula jirtay wararkan ama uu ka duubay wararkan loo haysto saxafiga in loo soo gudbiyo oo laysa soo raaciyo, dadkana lasoo qabto. Tiimaysan dhicin. Saxafi Axmed Saki muddo 10 cashaa baan maxkamad aanu hortegin. Sidoo kale muddo 10 cashaa buu xidhan yahay iyadoo aan wax waaran maxkamadeeda aan idhaahdo xabsi ku-hayn maxkamadeeda loo hayn. Arrintaasi oo runtii ugub ku ah saxaafadda Somaliland. Awal waxaan ka caban jirnay in gungaadhka inta badan lala meeraysto oo aan gungaadhka la keenin maxkamadaha, laakiin iyadoo gungaadhkii la keenay in haddana muddo 10 casho ah xabsiga la iskaga sii hayo waa runtii arrin aan u cuntamayn warbaahinta Somaliland. Waa arrin ururka saxaafadda Somaliland ee Soljana uu aad iyo aad u cambaareynayo. Ururka Solja wuxuu ku doodayay in saxafiga haddii dembi loo haysto, walow sidii loo qabtay ay sharci darro ahayd, ciddii qabatayna ay ahayd ciidanka sirdoonka oo aan in badan ka cabannay oo aan uga dignay in kiisaska saxaafaddu ay galaan ay yihiin kiisas madaniya oo haddii saxafigu dembi galo lasoo qaban karo oo iyadoo waran maxkamadeed la haysto. Haddana cidda qabatay iyo sida loo galay iyo qalabkiisii oo weli la haysto, oo uu noo sheegay saxafigaasi in qalabkiisii waxna la burburiyey, waxna ciidamada sirdoonku ay gacanta ku dhigeen iyo dad kaloo la shaqaynaya markaasoo aan weli garanayn meesha ay ka galeen iyo sababaha ku kalifay. Markaas ururka saxaafadda Somaliland Solja wuxuu cambaareynayaa falkaas ee lagula kacay saxafiga iyo muddo dhaafka muddada 10-ka casho ku siman saxafigaas weli aan kiiskiisii la hor keenin maxkamadaha, iyadoo aan ognahay in maxkamaduhuna dee ay xaq dee leeyihiin iyo xuquuq waajibaad uu saaran yahay. Waxaan ka codsanaynaa laamaha sharci dejinta, laamaha garsoorka Jamhuuriyadda Somaliland in arrintaas il gaara loo eego. Waa bil Rabadaan, 10-kii dambea lagu jiraa. Ma aha in cadaalad darro lagu haysto ama cadaalad darro uu qofku isaga xidhnaado iyadoo aan kiiskiisa mararka qaar aanu sax ahayn. Sidoo kale xeerlaantu waxay sheegtay inaan kiiska saxafigu aanu dhammaystirnayn, dabadeedna taasi waxay kaliftay in CID da iyo xeerlaantu ay isku riixriixaan oo wakhtiga intaa leeg ay qaadato, taasoo runtii dhibaato ku ah saxafiga xidhan. Arrintaasi markaa waa arrin ka hor imanaysa xuquuqda saxaafadda, waa arrin ka hor imanaysa xorriyadda hadalka, waa arrin liddi ku ah muwaadiniinta reer Somaliland in qof layska haysto muddada intaa leeg iyadoo aan wax maxkamadda la horgeyn. Waxaan xukuumadda Somaliland iyo cid kastoo ay khusayso ka codsanaynaa in saxafigaas xorriyaddiisa si deg dega lagu soo celiyo, maadaama ay noo muuqato in kiiska lagu haystaana aanu ahayn kiis runtii eed dhammaystiran sida xeeraanintuba ay sheegtay. Lahaysiga la haystaana runtii uu sharci darro yahay, qaabkii loo qabtayna uu ahaa runtii qaab ka baxsan bini'aadantinimada iyo dhaqanka caadiga, oo cidda qabatay ay ahayd cid sirdoon oo dee shaqo kale ay ahayd inay qabato ay qabatay. Marka waxaan u soo jeedinaynaa in saxafigaasi sida ugu dhaqsaha badan ama maxkamad loo horgeeyo ama uu xorriyaddiisii uu xaqa u lahaa helo. Aad iyo aad baa mahadsantihi.